Hore usoo baxa haddii walaalaha dhan ee noloshaada ku jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa
Amiro waaye, amar waaye ka macalimo waaye.
Aad iyo aad umahadsantay guys. Haddii taa markii ugu horreysay channelkayga soo boqoysi, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Aad iyo aad umahadsantay guys. Caawa ama maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay guys, waxaa ku suganahay guriga Adna abaababababa, maasha Allah.
Markasta adiga saxa jawiga, baby, jirka waa ka shidan tahay wajiga. Kala igu kala kici walaaliga.
Caawa videoga sameyn raba waxa waaye Adna iyo labadeeda wiil Ridwaan iyo Elyaas. Waxaa rabaa inaan sameyno muuqaalkii ahaa laba lugood hore usoo baxa ama hore usoo baxa, ma fahanteen? Oo mama edition eh, family edition. So marka guys, isu socod wanaagsan. Gurigaana qiimeeya dee. Aabay aabay, Adna maasha Allah, Adna u fadhidaa guys. Aabay aabay, maasha Allah. Hey guys, Adna iyo labadeedii wiil iyo labadeedii garbood kee dhahaa? Idinka commentiga noogu soo qora guys. And hadda guys, ready ma tihiin? Okay, haddii aadan weligaa aadan habeen gaajo ku seexan, hore usoo dhaqaaq. Okay, haddii waagaa aa yarayd aa waxbarasho free ah ama waxbarasho aad isku murgijin oo waalidkaa ay kaa bixin jireen, hore usoo baxa. Okay, haddii aad weligaa ka fakarin dhar inaad soo iibsatid camal oo kale aa hore usoo baxa. Elias, maxaa gadaal u istaagtay?
I don't understand.
Like camal oo kale haddaad weligaa ka fakerin dhar dharka inaad soo gato, adimaa soo gatay, ma ka fikirta weligaa?
Like you be worrying about what you gonna buy.
Yeah, weligaa ma ka fikirta waxaas? Maada ka fakarin day? Of course, maalin kasta oo hooyadaa iyo aabaha Yaa aa kuusoo okay.
Slow. It's so slow.
He's not slow, leave wiilka dhaaf. Okay, haddii labadaada waalid ay kuu nool yihiin, hore usoo bax. Haddii oo markaa soo koraysay uu aabbaha noloshaada ku jiray, hore usoo bax. Like haddii waagaa yarayd ama hadda uu aabbaha noloshaada ku jiro, hore usoo bax. Ah, maasha Allah, aabbaha still he's a person in your life, ma sax? Okay, adna waay adi gadaal u joogta adnu? Maxaa gadaal u joogta adi? Waxaa yeah, you guys ma ogtihiin like hadda intaa soo dhaha oo dhan hooyada waaga yarad waxaas dhan may soo helin, ma ogtihiin?
No, I know She got to answer too, or she just
You remember that? No, like waxaa rabaa inaad tuso like how hooyadiin ay muhiim ugu tahay noloshiina. You understand that? 'Cause la'aanteed idinka wax dhan miina haysan lahayn, you understand? Ma fahantay? Bal hooyadiin noloshiina muhiimay ku tahay, you understand? Okay, haddii markaa yareydeen mar kasto cunto oo diyaar ah usoo kacayseen, aa idinka waxba ka walwalen inaa cunto samaysatiin, hore usoo baxa haddaa intaas kula nooleen. Okay, waxaa filayaa Adna waagaa yareed ayadoo saa usoo kacday xitaa cunto like oo adoo diyaar cunto ayadoo kuu diyaar weligaa ma soo kacdo waagaa yareed ayaka da'dooda laakiin markaasin hooyadiin ayadaa diyaarsan jirtay everything. Okay, waagaa yareedeen haddaa haysateen guri lacag aan ka rabin oo like camal oo kale ijaar wax dhan, just waa seexanaysin, waa cunaysin, waa cabaysin, hore usoo bax haddaa haysateen. Oh, wiilashu way ii soo dhawaadeen.
I think you gotta get back.
Oh, wiilashu way ii soo dhawaadeen, wiilashu way ii soo dhawaadeen. Okay, Ridwan, adiga caadi u istaag, hooyana hala arko, I wanna see hooyo la arko. Okay, idinka soo guri dhan ma ka fikirtiin, kira kama fikirtiin, wax dhan kama fikirtiin, welwel inama haayo, waa raaxaysatiin, maasha Allah. Waxaas dhanna waa Ilaahay markii laga sokoobo, waa hooyadiin iyo aabihiin macaan oo waxaas dhan inay samayso. Okay, hore usoo baxa haddii walaalaha dhan ee noloshaada ku jiraan. Walaalaha dhan haday noloshiina ku jiraan. Okay, that's nice. So walaalaha labadaada gabdhood kula dhasheen, adiga labadaada gabdhood kula dhasheen, still noloshiina ku jiraan, sax? That's nice, that's nice. Okay, hore usoo baxa haddii aad taleefon haysatid. Yaraantaa taleefon haddaa haysan jirtay free ee hore usoo baxa. Wow, so taleefon aa haysatay idinku inta dheeg. Adna waagaa yar taleefon ma haysan miya ayka markaa laakiin why? Adna hadda ma ujeedin hooyadiin, hadda ma ujeedin Ridwaan hooyadiin inta aa gadaal uga soo baxdeen oo hore uga soo baxdeen?
Yeah, ayadana we still gadaalay joogtaa, you understand? Marcos, yeah. I just waxaa rabaa hadda inaa hooyadiin like uga mahad celisiin. Just give her a hug, bro, wallahi. Show
Ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano mafaaciyo hurdad wiska maanacee hooyoy macaan. Markan ku arko.
Okay, Adno, so adigaa rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo.
Diyaar.
Adno, like adiga waxaa dhan gadaal aad joogtay.
Haye.
Like sababtaa gadaal u joogtay like maxay tahay?
Horta hore maxaa waaye, gadaal waxaa u jooga waa soo bixi kari waxyaala qaarkiis ani waa laakiin iiga fiirinaye jawaabahooda.
Okay, like ayaga badankoodu like waagaa yareed nolosha hadda ku nool yihiin maada soo helin?
Ya.
Nolosha hadda ayaga ku nool yihiin yaraantaada maada helin?
Maya, sida mobile inaa qaato, Cunto inaa diyaarsado, waxyaalahaas laakiin Haa.
Qaato. Inaad soo kacdid. Hooyada aabbaha inay ku nool yihiin weli.
Yes.
Inuu aabbaha noloshaada ku jiro hadda.
Yes.
Soo arkin.
Haa.
Okay, maxaa ula talinaysaa caruurta hadda hooyadood ku nool yihiin oo sida wiilashaada u nool yihiin u nool oo hooyadood caasiyiinta ku ah?
Yes. Horta hore ilmaha hadda jiro waxaa aniga waxaan umaleynaa social mediaha madaxa ka waa ma fahanteen. Waxaa kula talin lahaa qof walbo waalidkiisa u nool inay ma aragtay waalidkooda ixtiraamaan, waalidkooda waxay jecel yihiin u sameeyaan intay yar yihiin. Waxaa waaye waxaa fiican inay sida waalidkooda usoo koreen camal inay wax ka bartaan, ay nolosha wax ka ogaadaan.
Okay. Haddii waalidkan maxaa leedahay oo caruurtooda intay u dadaaleen nolosha ay ayaga ku noolaayeen u diideen oo nolosha nolol qurux badan caruurtooda siiyey? Sababtoo ah waalid kasta waagu yaraa wuu jeclaa, moogtahay, nolosha hadda ilmahooda haysa, laakiinse ayaga intay noloshoodii diideen bay waxay u sameeyeen caruurtooda nolol qurux badan. Maysan rabin caruurtooda inay nolosha ay shalay ku noolaan waagii Inay ku noolaadaan way u diideen.
Inay kusoo noolaadaan. Yes, anaga horta markaa yareen waxaa umaleynayna markii noola dilaayo kale in uu maaragta xumaan iyo wax noogula dilaayo iyo naceeb noola qabo, laakiin wallaahi canaanta iyo maaragtay wadada toosan iyo maaragtay in had ilmo waxaa arkaysaa qaarkood oo meel marka oo loo imaado kale ilmo dhib badan iyo ilmo maaragtay oo maskiin oo ixtiraamka wax ka yaqaaneen, hawar yar, hawar yar, maxaan kuu qabtaa, habar yar. So waxaa waaye labadaas meel, labada macnaha farqi u kala dhexeeya labadaas qof waxaa waaye dhanka waalidka. Cunugaaga haddii si nidaam ah usoo barbaarisid oo maaragtay usoo korsatid, waa laga kasaa dadka dhexdooda, mujtamaca dhexdooda wuxuu ugula imaado adina kusoo korisa. Marka waxaan leeyahay ilmaha ha gartaan in waalidkooda wax aysan iiga hore usoo arkin in loo qabtay, awaalkooda ugu dhigay inay ku caasiyaan, nolosha loo hormariyey, wax walba easy loogu dhigay. Marka adigana sidoo kale waalidkaaga waa inaa adina ka dambeysid. Walaahi maasha Allah, ilmo qaarkooda waxaa jiro oo kaal iska arag ee waalidiintooda dhinacooda laga soo mari oo baariyaal ah oo wax u qabtay. Marka kuwaas inay ku daysadaan aan rajeynaa.
Sax, waa fariin aad iyo aad u wanaagsan wallahi. Adna adigana aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waalidka oo maanta nolosha fiican caruurtooda siiyana waxaan leenahay
Ilaahoo la garab qabto. Ilaahay insha Allah.
Haystan waxaan leenahay dee ka faa'iidaysta hooyooyinkiin iyo aabooyinkiin inay nool yihiin. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Thank you so much. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa qofka ugu horeeyay oo youtuber ah oo gurigeyga imaada inaad tahay.
Ahaaba walaa horta run waa walaa maana ugu horreeyay.
Ma ogtahay adaa ugu horeeyay.
Gurigaaga?
Gurigeyga tus.
Maasha Allah, look at this guy, waa hoos xaggaasaa joognaa TV Kala ilaa marka aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaa aad kaaga mahad celinayaa gurigeyga imaashaa imaaday, waqtiga nola qaadatay. Thank you so much.
Thank you, thank you, Adna, thank you. Guys, muuqaalka haddaa intaa soo gaarteen aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waano Macalimo iyo Adno oo gurigeeda uga casuumtay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Muuqaalka inta ku kulmayna muuqaalka xigo, sidaas iyo nabadgelyo.